Soo daadanayaan. Aha, xaggaasna waxaa aday dhismayaal qadiim oo burburay oo hore oo taariikhi ah oo saaran webiga daantiisa. Waa arki kartaan, soo maa? Dhismayaal hore, bir iyo dhagax, dhismayaal isugu jira. Qaybtaas sare guryay u eg tahay ama tunnels oo guryo ah. Dhagxaantiisa xataa fiiraysa usoo dhaadheer yihiin. Taariikh baa ka muuqata, yacni yaa boqolaal sano ka hor baa la dhisay sida ka muuqata. Yaa sidaan dhahno inagoo leyrsanayna. Yaa taraafiiga meel fog baa laga maqlaa, laakiin waa jawi degan. Meeshana waa jawi degan. Waa aragtaan Stone Arch Bridge gadaasheeday ka muuqataa. Yaa waa cajiib. Tareen baa wuxuu ka soo socdaa xaggaas, wuxuuna marayaa buundadan afarta ee dusheeda. La daawano, waa kuwa dhaadheer baan malaynayaa. Bum, saaxiib yaal, soo dhawaada, barqa wanaagsan. Waxaan rajeynaya inay dhammaantiin caafimaad qabtaan. Waa walaalkii Sahal oo aad aalaba iska maqal aragtaan barteena YouTube-ka, I am Sahal YouTube channel. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan. Aniguna sidaa oo kale aad baan u fiicanahay. Intaa ila jeceshiin iyo in ka badan. Waa meel ka mid ah magaaladeydii aan deganaa ee Minneapolis, gaar ahaan areadan weliba ku noolaa North Eastiga. Waxaan jeclaystay inaan idin tuso, moogtay, season walba wuxuu leeyahay qurux gaaruu leeyahay. Ilaahay, moogtay, farshaxankiisu waa another level, wax oo qiyaasteena ka baxsan weeyaan. Xilligan oo kale waa xilliga fallka, dadku qabow in la galayo iyo bay ka cawdaan, laakiin sidan ay dhirtu noqotaa, sidaa idiin sheegay dhowr maro hore, caleentii waa tan, way daadanaysaa. Dhirtu kalaro nooc noocay yeelataa. Dad baa waxay u yaqaanaan in ay jirto xilli cagaar ah iyo xilli maaragtay dhirtu ay qallalan tahay. Saas ma aha. Colors baa isbabedela, cagaarka keliya ma aha. Cagaarkuna hal mar ma wada yimaado, qalaylkuna hal mar ma wada yimaado. Isbeddel baa dhirta ku dhaca marba cayn ah, oo hataa caleenta waxaa ka garan kartaa, hal geed baa waxaa ka garan kartaa dhirti caleentiisu in qaybiba color ay noqotay. Marka waa wax aad u qurux badan. Good. Waxaan rabaa inaan marka socod yar sameeyo, maadaama igu taqaaneen mar kastoo aan firaaqo yar helo inaan socod sameeyo. Aad baan socodka u jeclahay. Hal areana ma raba, waxaan rabaa marba maanta meeshaan ka joogo. Maanta bannaankaan ka shaqaynayaa. Waa maalnimo oo Arbaco ah. Shaqadaydii caadiga ahayd waan ku guda jiraa. Meelo bannaankaan ka soo shaqaynayaa. Sidaasoo ay tahayna idinkana hadda meel baan rabaa inaan idinka tuso. Marka sida ay season walba uu u leeyahay muuqiisa gaarka ah, muuqaalkiisa gaarka ah u leeyahay ama sawirkiisa gaarka ah. Meel park ah oo iga horreysaan kusii socdaa. Meeshaas markaan tago yaan waxaan samaynayaa baan cabaar dhirta idin tusayaa, kadibna magaalada qaybaha kale aan ka tago baan isla arki doonaa. Ya hadda geedkan oo kale caleentiisu kala noocnooc isugu jirtaa. Ya nakeno parkana wax yar dhex maraynaa inta aanan magaalada qaybaha kale aan uga socdo oo aan tegi doono aanan wax idinka tusin. Marka ila daawada full picture. Cadceeddii baa xaggaa iga haysa, marka indhahaan yaryaraynaya, waana i taqaanaa, reer bari baan ahay. Waa ku salaamayaa, see tahay? Good, good, good. Vlog baan duubaya. Ha, I am Sahal. Yeah, I am Sahal. Okay, good. Walaal Soomaaliyeed oo gaari wata. Yeah, marka good. Saaxiib yaal, subscribe de, subscribe, subscribe, subscribe. Channelku wuu korayaa. Soo bata oo barakooba. Yep, hadda this two geed oo labadan geed oo meeshan ka muuqda, kan fiiri colorkiisa, caleentiisu colorkay noqotay waa qaabkay u engegtay oo dabiiciga ah. Kanna waa qaabkay u engegtay oo dabiiciga ah. Awal markay summerka ahayd hal color bay lahaayeen, labaduba cagaar bay ahaayeen. Okay, marka geedkan fiir caleentiisu siday noqotay. Waxaa idin tusayaa waa wax la yaab leh, macnaha farshaxanka Ilaahay. Caleentu sidan u ekeyd markii intaanay engegin, sidanay cagaar u ahayd.
Markay engegtayna sidanay u ekaatay, ma fahamtay? Geedkaasna wakaa, markii hore cagaar buu ahaa, haddeerna wuxuu noqday huruud ama jaalle sidaa u taqaano. Dhulka caleenta taallana waa tasaan u qurux badan tahay. Soo ma aragtaan? Beautiful. Wow, waxa aan idinka sheekaynayaa waa waxa noocaasa. Macnaha waxaan jeclahay waxaan ka sheekaynaya inaan idin tuso si practically ah idin tuso baan jeclahay. Yeah, waa park meelahan, waa halkan waa playground, meelaha ciyaal ku ciyaaraan, lagu ciyaarsiiyo. Summerka meeshan biyay leedahay. Xafiiskayga halkan kama foga, waa jidkan jidka ku xiga. Xaggan macnaha xafiiskayga wuxuu ku yaalaa guryahan gadaashooda. Maanta bannaankaan ka shaqaynayaa oo waxaan rabaa inaan meelo kala duwan shaqo u tago haddii Rabbi idmo. Sidaasoo ay tahayna meesha kama marna inaanu waqti isla qaadano sidii caadada inoo ahayd. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka sidaa idin sheegay aad horta channelka subscribe saartaan, videogana like la siiyo, sii share garee. Yeah, so marka waxa weeye waa playground, halkan ciyaalku way ku ciyaaraan. Meeshaasna ay soo dhaafna biyay leedahay summerka. Yeah, so maaragta caleentiisa dhulka u taalo waa seasonka fallka oo xilliga winterka lagu sii siqayo. Aad bay u qurux badan tahay. Marka dadka westernka ku cusub qabow qabow iyo waxbay ka cawdaan. Aniga waa ogeydeen Sweden baan ku soo noolaa muddo dheer, muddo 20 sano ku dhownay, reer Yurub baan ahaa. Labadii sano ugu dambeysana Maraykan baan ku noolahay. Marka waa isnaqaanaa winter, waa isnaqaanaa oo kama cabanayo. Maahmaah waxaa jirta Norwegian ah oo ah ma jiro qabow aad u daran ama qabow aan la xamili karin, laakiin waxaa jira dhar la'aan. So qabow kastoo yimaada waxaa macnaha ujeed maahmaahda ujeedkeedu waxa weeye qabow kastoo yimaada waxaa jira dhar loogu talagalay in la xidho. Marka season walba dhar la xidhuu leeyahay. Soomaalida qaar baa arkaysaa summerka oo kulayl loo dhintay jaakada wata, winterkana funaanada xunxun iskaga socda. Marka ya season kasta wuxuu leeyahay dharkiisa. Waa sii wadaya inaan duubo markaan halkan traffic jamka ah aan dhaafo, sababtoo ah codkaygu idinma soo gaarayo. Marka waxaan samaynayaa xagganaan taabanayaa, waxaan sugaya waddadan inay ii furanto. Yeah. Jidkan jidka ku xiga xafiiskaygu ku yaallaa. Marka magaaladan u socdaa, waxaan ka soo shaqaynaya haddii Rabbi idmo. Waan sii wadaya inaan duubo. Look at this beautiful tree. Geedkan quruxda badan fiiri, aadka u weyn. Ilaahay baa weyn. Aad buu u weyn yahay. Caleentiisu siday isu bedeshay, colorkaasay yeelatay. Dhulka haddaan ka soo qaadno mid waa tan, colorkaasay yeelatay, waa cagaar iyo hurdi isku jira, cajiib. Soo maragtaan? Waa geed aad u weyn. Weynaanta xaddigiisa un keliya kama wado, xataa da'diisu dabcan waxaa ka garan kartaan stemkiisa, jiridiisa ka garan kartaan. Aad buu u weyn yahay geedkan. Yeah, beautiful.
Exclusive by Gob Films.
Ila daawada xaafadaha neighborhoodka. Guryuhu sidan u egyihiin. Guryuhu iyaga season iyo season kastoo la joogo isla guryihii sidii u egyihiin, laakiin isbebedelka dhirta iyo cimilada midba qurux gaara siiyaa. Summerka sibay maaragtay deegaanku u egyahay, fallka sibuu deegaanku u egyahay, winterka ruuxadiisa qurux buu wataa cajiib ah oo isagana waan tusi doonaa. Xilliga barafka waan tusi doonaa. Yeah, so xaggaas marka aan usii dhowaadaba waa downtownkii Minneapolis. Marka sidaa idiin sheegayna shaqadayda caadiga ahayd baan ku guda jiraa oo waxaan u socdaa meel aan hawla ka leeyahay oo aan ka soo qabanayo haddii Rabbi idmo. Laakiin idinkana cabaar baan isla sheekaysanaynaa marba meel. Marka waxaan doonayaa meel kale oo maskaxda igaga jirta oo Mississippi River ku saabsan oo downtownka coonkiisa ah. Maaha meela aan horay idiin tusay, meelihii aan horay idiin tusay maaha. Waa meel Aaggaas ah, laakiin aanan weli muuqaal idinka samayn, oo hoos webiga loogu degayo, oo maaha meeshii qaabaadka ahayd oo kaynta ahayd maahane, waa meel la qurxiyey biyaha oo kanaalo la sameeyey. Meeshaasna waa sii maraynaa oo way kusii aadan tahay, jidkaygay kusii aadan tahay. Halkan ninkan wuxuu u sharaxan yahay Cumar Faatax, wuxuu u sharaxan yahay maayarka Minneapolis buu u sharaxan yahay Cumar Faatax. Marka u codee maadaama uu yahay walaal Soomaaliyeed. Haddii aad ku nooshahay Minnesota, good, oo aad gaartay ama aad codayn kartid, ya haddaad codayn kartid u coday. Walaal kastoo Soomaaliyeed oo han leh waa in la bari taaro oo kor loo qaado oo la istabantaabiyo, in la fiiriyo maahan kala duwanaanshiyaha fikirka siyaasadeed, ama la fiiriyo wixii qurunka ahaa ee Soomaali ragaadiyey, ee qabyaaladii iyo wixii foosha xumaa. Marka ninkani wuxuu ka sharaxan yahay stateka Minnesota, magaalada Minneapolis. Dalkuna waa Maraykan, Soomaaliya maaha meesha qabiilka 4.5 wax lagu qaybsan jiray. Marka walaalkaaga han kale horay u tabantaabi, horay u sii wad. Geedkanna waa kan, waa aragtaan soo maa? Aad baan u jeclahay dhirta iyo biyaha iyo waxyaabaha ku salaysan iyo waxyaabaha farshaxanka ah sida dhismayaasha iyo waxyaabahaas aad baan u jeclahay, taariikhda iyo luuqadaha iyo kala duwanaanshaha insaanka ee dunidan maaragtay quruxda badan. Yaa soo moogid. Mid kalena waa idiin sheegayaa: noloshu hadba waa sidaa ka dhigato. Noloshaada adaa mid qurux badan oo aad ku raaxaysato oo nabad ah ka dhigan kara, adigaana ka dhigan karaa, maaragtay, samaysan kara nolol aad u kharaar oo mugdi ah oo cabsi leh oo foolxumo ah oo maaragtay waa hadba sidaa u dhaqanto. Okay, sidaan idiin sheegayaa: hadba ficilka iyo tallaabooyinka aad qaado baa noloshaaduna ay u ekaanaysaa. Haddaad si guracan u fakerto, ficillo guracanna samayso, macnaha haddaad si xun u fakerto, ficillo oo aan fiicnayn oo wanaagsanaynna samayso, noloshaadu sidaasay cawaaqibkeedu noqonayaa. Laakiin haddaad qof nabadeed tahay, samakatalis ah, isku filan oo dantiisa yaqaana, nabadna ah, laga nabad galo, dee noloshaadu peace bay helaysaa. Waxaa helaysaa waxa la yidhahdo inner peace, nolosha gudaha helaysaa. Nabaddu maaha tan aynu aragno oo booliiska iyo militariga iyo shaqo iyo cashuuraha la qaaday, waxaas keliya maaha. Nabad kalaa jirta oo taa ka qiimo badan oo ah nabadda gudaha. Marka waxaan Ilaah idinka baryaa inaad nabadda gudaha wada heshaan dhammaantiin. Hello brother, how are you?
All right.
Good, good. So yeah, intaasna in yaroo wacdi ah qac waa iga haysaa soo maha? Marka waxa weeye, nolosha haddaad farxad iyo dalxiis iyo baashaal ka dhigato, sidaasay ku ahaanaysaa. Saasaan ka wadaa oo sheekada ku keenay. Haddaad ka dhigato laakiin mid cabsi iyo murugo iyo qoqobnaan, xirxirnaan, wax kasta shar aa ka rajaysato, haddii lagu dhaho arniyo ninkii hebel ahaa halkaas iyo halkaas iyo saas waxaas qabto, arnaga kaasa arnaga daa, waxa oo dadka kale hoos u dhigto, jeceshahay inaad dadka kula midka ah hoos u dhigto oo aadan wax xunba maahane wax wanaagsan aadan weligaa qofna ka sheegin oo aadan qofna dhiirigelin, qofna taageerin, qofna wax u quurin, xaasid tahay, waxaasoo dhan aday dib kugu soo noqonayaan, adigay ku saamaynayaan. Qof cidna xaasidnimadaada iyo fikirkaaga mugdiga ah iyo qalbi xumadaada iyo quduucnimadaada cidna wax kuma yeeli kartid. Waxoo dhan aday ku xumaynayaan, aday dib kugu soo laabanayaan. Maanta muuqaalkeennu dalxiisna waa leeyahay, iscanaanasho iyo ishoga tusaaleyna wuu leeyahay. Marka wakaa ila daawo, hala baashaalo, ka soo baxa guryaha, qabow ma jiro. Aniga waa aragtaan, cadceed baa ii jirta. Jaakad yar oo aan ku talagalay baan sitaa oo haddaan rabona aan iska furayo oon laabta furanayo, sababtoo cadceeddii way diirimaad bay leedahay, way fiican tahay. Wow, hareerahayga ila daawada saaxiibayaal, aad bay u qurux badan yihiin. So waa sii wadayaa muuqaalkeenna saaxiibayaal. Markaan gaaro meelaha aan u socdo, horta hal meeloo kale intaan anigu shaqadayda qaban, hal meeloo kale idin sii tusayaa.
Kadibna ya waa isla arkaynaa. Ciao. Tareen baa wuxuu ka soo socdaa xaggaa, wuxuuna marayaa buundadan aan kor saarnay dusheeda. La daawano. Waa kuwa dhaadheer baan malaynayaa xaggooda. Waa wareeg ilaa Xamarku maxaa yahay ilaa Xamar. Waa saas aad uma dheera. Waa ka dhaadheer baa jira, aad u dhaadheer. Yeah. 45 minutes ku gudbay. Ya bridgekii aan la socday ama waddadii aanu soo maraynay taasay ahayd oo centralka, waddada centralka meeshay downtown ka gasho, downtownka halkan ay ka gashaa, aan ka soo leexday wataa. Dhinacaasna xaafadaydii North Eastigaa jirta. Webigiina wakaa hadda dhinaca waqooyiga iga maray, awal dhinaca wuxuu iga xigay koonfurta. Meeshaan u socdaa marka xaggan ay ku aadan tahay. Waxaan doonayaa dhowr meelood oo xaggan ku yaalla inaan isla soo aragno oo ku fiican dalxiiska iyo in maaragtay lasoo arko qofku maruu noloshiisa. Sidaan ay u egyihiin apartmentiyada downtown area ku yaalla. Gurigan ugu yaraan waa 12 dabaq ayaa ama floors oo kala sarreeya. Ya waartan soo maaha? Waa area qadiimna ah, inkastoo waddankan taariikhdiisuba iska dhowdahay, qadiimna ah oo ay ka muuqato in dhowr sanooyin ka hor la dhisay, quruxna badan oo si qurux badan loo dhisay. Aad baan uga helaa dhismayaasha caynkaasa, weliba kaasoo kale hadda xaggaas xiga taariikh baa ka muuqata. I hope inaan meelahan ka degi karno. Waan rajeynaya inaan meelahan jaranjaro ka helno aan hoos uga degno. Waa isla soo arkaynaa. Ya thumbs up guys, thumbs up. Suulasha kor ha loo taago. Hadhow baan haddaan doono dhinaca aadayna, laakiin hadda dhinacaana ku noqonayaa oo webiga ah. Please isii meelaan ka dego. Yeah, waa helay. Yes, waa haynaa, waa isla helay, waa isla helay, waa isla doonasho Ilaah baa la dhihi jiray. Xaggan aan ka degaynaa. Gurigan kuu sheegaya waa kan, waa taariikh. Dhagxaantiisa xataa fiirisa usoo dhaadheer yihiin, taariikh baa ka muuqata. Yacni boqolaal sano ka hor baa la dhisay sida ka muuqata. Yeah. Xaggaasna waxaa ah bridge aan dhowr mar muuqaaladeeda idinku sheegay oo la yidhaahdo Stone Arch Bridge. Waa bridgekii ugu horreeyey ama ugu deeda weyn ee laga dhisay Minneapolis. Bridgekaas Stone Arch Bridge baa la dhahaa. Yeah, so waxaan doonayaa meel aan xaggan uga dego inaan helaan rajaynayaa. So waddadaan jaraynaa, dhinacaasaan u gudbayaa. Waxaan rabaa inaan xagga hoose u dego, webiga ah. Inaan xagga hoose u degaan rabaa saan idiin tuso. Okay, waa clear. Stone Arch Bridge xaggaas ka bilaabataa, laakiin uma socdo hadda iyada. Wax kalaan rabaa inaan helo.
Waxaa kaloo aan inaan rabo inaan helo rabana waa idin tusayaa. Okay, waa kan. Yes, waxaan rabaa inaan hoos u dego, hoos waddadan hoos ula dego. Ina keena, saaxiibayaal, waddadan hoos ula degayaa. Waxaan rabaa xagga hoose 2 Mileka inaan imaado. Buundada Stone Arch Bridge waa tan. Bridgekana la yidhahdaa Stone Arch Bridge. Waa bridgeka ugu deeda weyn oo labada gedi oo magaalada isku xira Minneapolis, waana bridgeka ugu horreeyey oo laga dhiso si webiga laysaga gudbo. So waxaan rabaa inaan waddadan la soo laabto, hoos soo dego. Good, ina keena. Taa magaalada dhinaceedii koonfureed dhinacayga xiga iyo downtownka iyo wixii dhan xaggaas iga xigaan. Ya, xagganaan rabaa inaan ka laabto oon dego. Nakeena. Stone Arch Bridge waa taariikh inaan taabtaa. Taariikhdaas waa kor maray, laakiin marar badan baa kor maray, laakiin dhagxaanteeda waa inaan taabto. Gacanteeda halkan kama gaarto, laakiin xaggan aan ka gaari doonaa. Yeah, Stone Arch Bridge taabanaynaa. Aragtaa soo maaha? Stone Arch Bridge waa bridgekii ugu horreeyey ee laga dhiso Minneapolis si webiga laysaga gudbo. Okay, ina keena, ina keena. Cajiib. Marka waxbaa idin barayaa meesha, macnaha muuqaalkan iska duub ma ahan. Waxaan rabaa inaan idin baro sidaad meeshan aan hadda ku imi inaad ku timaadaan hadhow idinkuna sidaan sameeyey inaad samaysaan. Gabadhaas meesha ka soo socoto baa rabaa inaan ka dego. Yeah, beautiful.
I don't want to respond to more inquiries. That just brings more people in. Literally. It's literally
Yeah, waa lamaane camera womantooda wata oo aroos ah sida ka muuqata, sawirro iska soo qaadeen. Waa meel sawirro lagu soo galo. Waa tan meeshaan rabay inaan usoo dego. Xaggaa hoosaan rabaa inaan u dego oo xaggaasaan uga degi karaa dabcan. Waa markii ugu horreysay ee aan halkan sahminayno. Yacni awal bridgeka korkiisa waa maray, marar badan waa ku lugeeyey. Waagii aan imina muuqaal baa idinka sameeyey anoo idiin sharaxaya. Ma fahamteen? Xaggaas waxaa ku qoran zoom soo dheh oo akhriso. Laakiin waa markii iigu horreysay oo halkan aynu sahminayno. Lakaana cajiib. Marka sidaanaad samayn kartaa si aad xaggan u timaado. Macnaha xaggan waxay ku fiican tahay idiin sheegayaa, waa less traffic. Macnaha inaa meel fog ba gawaarida waxaa ka maqasho maahane, waa meel degan, waana meel qurux badan. Saanay u egtahay, fiiri. Waa xilligii fallka lagu jiraa. Dhirta waa aragtee sidaa idiin sharaxay hadaayabaa muuqaalka inta qaybihiisa hore. Waxay leeyihin coloro kala duwan. Ya biyo oo dhacaya shanqartooda maqlaysaa, soo ma maqlaysaan? Ya, markayna keena. Qurux weeyaan, qurux. Cadceediina wataa xaggaas iga haysaa. Yeah, waa beautiful day, saaxiibayaal, maalin kale oo qurux badan. Isla doonasho Ilaah miyaa la dhihi jiray? Wow, what a beautiful scenery, amazing. Xaggan kanaal yaroo webiga laga soo leexiyo biyo abaa mara, xaggaasna biyo yar baa ka dhacaya oon u jeedo. Sahan cajiiba dheh. Welcome to Minneapolis. Yep. Cajiib. Ha u bootata xaggan wax yar fadhiisano. Dhagaxan haddaan wax yar fadhiisano, saan inoo ku dhig. Dhagaxan haddaan sidaan dhahno inagoo laysanayna. Yaa taraafiga meel fog baa laga maqlaa, laakiin waa jawi degan. Meeshana waa jawi degan. Waa aragtaan Stone Arch Bridge gadaasheeday ka muuqataa. Yaa waa cajiib. Hareeraha sidana u egyihiin. Wow, magaalada wataa gedigaa kale oo webiga ka muuqata. Dhinacaana webigii qaybihiisii badnaabaa iga mara.
Bridgekana waa kan ugu de'da weynaa Minneapolis. Barasho wanaagsan. Awal kor baa ka taqaanin, hadda hoos ka barta. Dhinacaa kale oo hawd ah oo meel kayna ana muuqaalo hadda adu dhowr asbuuc ka hor baa muuqaal idinka sameeyey oo meel kayn ah oo iyaduna qurux badan oo webiga hoos loogu degayo ah. Ya, halkan laakiin waa meel ina ku cusub oo aynu hadda sahminayno, isla arkayno weeyaan. Cajiib. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba, saaxiibyaal. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen muuqaalkan oo ku haysataan dalxiiska. Waxaan rabaa inaan wax yar intaa idin tuso, sababta shaqa ay sugaysa. Waqti badan ma sii joogi karo. Laakiin waxaa maskaxdeyda ku jirtay sheeko qosol badan inaan idinka sheekeeyo, mise muuqaalkan waxaan ka dhignaa keliya inaan deegaanka idin tuso. Sheekada mar kale idinka sheekeynaya. Sheekadu waa sheeko aqooni la'aan, waa iftiin la'aan biyo dhaceedu yahay. Waa sheeko 13 sano ka hor aniga igu dhacday oo wax halis ah aqoon la'aan igu dhaceen. Marka taas waxaan idinka sheekeynaya mar kale idinka sheekeynaya, muuqaaladeena kale ku dari doonaa, laakiin muuqaalkan waxaan ku ekaysiinaynaa isla aragtida ama isla sahminta deegaankan cusub aanu hadda ka hor aynan imanin ama aynan hoos ugu soo degin. Awal kor, dhinaca kore waan marnay, meeshan kor baan ka arki jiray uun, laakiin inaan u soo degoon isla taabanno oo aan sidan garoonkeeda u imaado waa wax igu cusub weeyaan. Ya, mar hadduu ninkan backpacktiisa wato, waxaa ugu jira qalabkii shaqada oo ah laptopkii iyo qalabkii wax duubista oo ah kaamarooyinkii iyo jaajaradii iyo power bankiyadii iyo wixii oo dhan. Ya, marka waa nin diyaarsan. Magaca total ahaan isku dhihi karnaa nin diyaarsan, hawla badane baan dhihi karnaa, hawla badane. Ya, adduun waan muraad. Kelmaddaa ma taqaanin? Ma taqaanin adduun waa muraad? Odaygii iyo wiilkii reer bariga ahaana, wiilkii baa wuxuu yidhi, "Aabow, aakhira malay ma la dabanayaa?" Isuu yidhi, nina meel la'aan ma, wuxuu yidhi, maandhow, nina meel la'aan macnaha maya. Wuxuu yidhi maxaa Soomaaliga baa igu yaraaday dee, waa aragtaan abwaan ku dhaqan celis u baahan yahay. Okay, wuxuu yidhi, "Aabow, aakhira malay ma la dabanayaa?" Wuxuu yidhi, "Maandhow, nina maan la'aan meel uma fadhiyo," buu yidhi. Haa, nina maan la'aan meel uma fadhiyo. Marka adduun waa muraad, ma fahamteen? Let's go, isla sahminaynaa. Oh, qaybtan weligayba ma arkin birta ah. Markaan kor marayno waxoo dhan waa isula kay ekaayeen. Okay, wow, maybe way furi karaan qaybtan. Wow, yeah, qaybtan waa qayb furmaysa mindha. Waa biriijyadii aan Holland ku arki jiray, Netherland, oo kor loo qaadi jiray si maraakiibta iyo waxaasi u gudbaan, markaasna hoos u noqon jiray si markaa gaadiidka kale iyo dadku ay u socdaan. Hadda sanooyinkan dambe gawaarida way ka xireen, gawaari ma marto, dadka iyo baaskiilada keliya loo ogol yahay qaybtaa kore, sababtoo biriijkan waa biriij taariikhi ah weeyaan. Marka biriijyo kale oo badan baa la dhisay gadaashiisa oo webiga dhinacyadiisa isaga kala gudba, xaggaa iyo xaggaba jira oo tirabeel ah. Marka tan waa la dhaqaalayaa. Beautiful, wow. Xaggana waa kan, waa janaal ka mid ah webiga Mississippi. Waa la kala qayqaybiyey, qaybo qaybna xaggaas hore maraysa, qaybtiisa weyneed xaggaas xigtaa, tanna waa qayb kale. Ya, waa la dhistay, la quruxsaday, waa aragtaan. Aabbow, aakhira malay, aakhira malay, ii sax haddaan khaldayo, mee dadkayga reer bariga ahaa? Aabbow, aakhira malay ma la dabanayaa? Markaasuu yidhi, maandhow, nina maa la'aan meel uma fadhiyo, adduun waa muraad. Yeah. Beautiful. Sahan cusub. Wow. Ninkaana isku dayaya inaan la qabsado. Wow. Hello. Hi.
Hey.
How are you?
Good. How are you doing?
I'm doing good, and I'm doing
Sorry.
Vlog. Yeah, I'm filming. Yeah.
Oh, nice.
So, do you know anything about this Stone Arch Bridge?
No, I'm originally from St. Louis. So I'm just, this is all kind of new to me too. But I'm just out here on break, just reading a bit. I can't really offer too much though.
Okay.
Just Yeah.
Thank you. Yeah.
Sorry.
But yeah, I heard it's the first bridge.
In Minneapolis.
This is the first one I heard that.
Yeah, I heard that. Yeah. Okay. Yeah. Stone Arch Bridge. Okay. Thank you.
Yeah.
Yeah. Beautiful. Have a nice day.
Yeah, you too.
Yeah. So yeah, waa kaa, waa idin xaqiijiyey. Wuxuu yidhi anna saasoo kale waa maqlay inay tahay bridgeka ugu horreeyey. Marka wuxuu yidhi meel hebla meel kalaan ka soo guuray, meel magaceeda haddana aan ilaaway ii sheegay baan ka soo guuray. Marka macluumaad badan ma hayo, saasuu ii sheegay. Marka laakiin wuxuu yidhi waan maqlay inay tahay bridgeka ugu horreeyey oo Minneapolis laga dhiso, Stone Arch Bridge. Good. Saanayn marka ula soo wareegaynaa baan u malaynayaa. Wadiiqo yar baa jirta oo wareegta. And I hope so. Yeah, waan la soo wareegaynaa. Ujeeda trails badan oo dadku ku lugeeyaan baa jira, baaskiiladooda ku wataan. Cajiib, markaan soo maha lug iyo baaskiil. Waxaan maqli jiray lug iyo faras, halkan waa lug iyo baaskiil. Let's go. Waan tusayaa. Jidkan awal xaggaasaan maraynay, ma ogtahay? Marka hadda qaybtan aynu cabaar ku lugaynaynaa. Waxaan soo tusaya gidaar xaggaasoo na soo celinayaan biyo sanqartood ka maqlayay. Aan tegaynaa haddii Rabbi idmo. Gurigaas dhan bay waa warshad. Haa, guri ma ahan, waa warshad, waa concrete, warshad concrete ah, shub. Soo ma aragtaan? Cajiib. Yeah, so beautiful day. Cajiib. Yeah, waa kan gidaarkii aan u soconay. Birtaan meesha taalla ama qaybahan biraha ah ee ka mid ah dhismaha waa very old, sida ka muuqata, very very old weeyaan. Yeah, ujeedaa meesha ku taagnahay. Yeah, waa bir steel weeyaan buundada oo dhan, laakiin qaybtaas daxalaysatay waa very old, sida ka muuqata, kuuskuusantay, lexleexsantay, ugu yaraan 200 oo sano haddaysan ka badnayn way yaallaan meesha. Soo aragtid? Xaggana waa kaas. Cajiib. Yep, inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Ina keena. Waxaa sarqamaya waa biyaha, waa biraha aan ku tallaabsanayo. Waa ka. Cajiib. Aha, waa tan meesha biyuhu ka sarqamayeen aan rabay inaan ka war keeno. Waa tan, waa tan. Haa, shareertaasi ka soo dhacayaan biyuhu, waa kuwa shareertaasi ka soo dhacayaan, waa xagganay ku qulqulayaan, markaa webigay ku darsamayaan. Soo markaan shareertaas ka soo daadanayaan. Aha, xaggaasna waxaa aday dhismayaal qadiim oo burburay oo hore oo taariikhi ah oo saaran webiga daantiisa. Waa arki kartaa, soo maa? Dhismayaal hore, bir iyo dhagax, dhismayaal isugu jira. Qaybtaas sare guryay u eg tahay ama tunnels oo guryo ah. Wow, xaggana tunnel baaba aba sidaa aragtaan oo biyuhu ka soo qulqulayaan. Waxaa lagu xiray cage ama bir baa lagu xiray si aan dadku u gelin. Wakaa, soo martaan? Xaggaasna biyaha ka soo daadanaya shareertaas. Cajiib, saasay u eg yihiin. Weli waxayna daba joogaa Stone Arch Bridge oo meeshii ka bilaabanaysa haday aan kasoo galay ka galay dhinacaas ahayd. Saas ula wareegnay, saas ula wareegnay, xaggaasaanu ka dhacnay. Warkayga ma fahamteen? Ina keena. Yeah, boom. Yeah, areadii waa bedelanay. Shaqaan u socday waa soo dhamaystay, xilligu galabnimuu aaday. Marka waxaan rabaa areadan inaan wax yar idin tuso oo waxay khusaysaa muuqaalkeennii maanta oo aynu isku tusaynay, wax iskaga tusaynay sida seasonadu ay u eg yihiin, sida dabiiciga ah oo seasonadu ay kalarada u bedeshaan. Saasuu qorshaheenu ahaa, sida dabiiciga ah ee season walba uu u bedesho muuqaalkiisa siduu u egyahay. Marka cabaar waxaan ku dhex lugaynaynaa. Waa ogahay muuqaalku wuu idinku dheeraanayaa, laakiin aad buu xiise u leeyahay. Waan jeclahay inaan wax badan idiin sameeyo.
Laakiin mar kasta waxaa i xadidaya shaqadayda kale oo full time ah oo aan waqtiga ugu badan siiyo. Laakiin idinkama goyn inaan maaragtay mar kasta idinla wadaago muuqaaladeennii dabiiciga ahaa eenu caadada inoo ahaa aan dhehe, aynu mar kasta halkan maxaa loo sameeyey tolow, aynu mar kasta halkan ka wadaagi jirnay. Isla soo arkaynaa. Wow, webigii baa xaggan mara. Good. Yep. Nakana ya waa meel yar oo loogu talagalay dadku inay waqti ku qaataan iyaga oo biyaha daawanaya. Picnic waa lagu samaysan karaa, inkastaan dabkii ii muuqan, laakiin dadku iyagaa keensada waxyaabaha ay picniga ku samaystaan, qalabkii iyo dhuxushii. Marka halkan waa meel waqti jawi lagu qaadan karo xilligan oo kale. Sidana cadceed u iftiimaysaa. Waxaa kugu hareereysan dabeecadda quruxda badan dhinac walba, afarta gees. Yeah, so aan ila arka. Wow, waa qadiim sida ka muuqata. Meeshan yar, looxdan meesha lagu dhejiyey waa qadiim sida ka muuqata, waa old, waa aragtaan. Ilaahay hanagu nabaddiineeyo, hanagu nabadgeeyo. Haddii kale biyahaasaa ku fikanaynaa webiga, inkastuusan dheerayn uu shallow yahay. Ii muuqdo dhirtii, waxyaabaha gudaha webiga dhexdiisa yaalla ii muuqdaan, geedo geedo iyo oodo iyo waxaas. Yeah, xaggaas bridge kale oo laysaga gudbaa iiga muuqda. Xagganana sidanay u eg tahay. Cajiib. Inakeena sidaa dhirtaas u lulato. Fiiri biyaha intay isu jiraan, waxay isu jiraan wax nus mitir ka yar, 40 sentimitir, sidaad u garan kartaba. Yeah, cajiib, good. Xaggan waxa ah tuubo bir ah oo webiga soo gasha halkaas, yacni ma sewage baa, ma garanayo, oo xaggaas marta. Cajiib. Dowladda hoosaa taa la weydiinaya, aniga lama weydiinayo. Wow, saaxiibayaal, waa lugeynaynaa, wax yar baan xaggan ku dhex lugeynaynaa. Nakeena. Ya, marka waa sitaa kabihii loogu talagalay socodka oo fudayd ah oo si fiican maaragtay cagtaada ugu dhegan, aadanan ku daalayn, culaysna lahayn. Waa kan kana ka mid ah dhirta kalarada gaarka ah ee xilligan oo kale samaysa. Soo aragtaan? Wow, beautiful. Ina keena. Waa galabnimo hadda, cadceed wataa wareegtay. Geedkan ruuxadiisu waa old, geedkii aan dhahayay biyuhu ku lushaa, aada ugu lushaa. Dhinacooda laamihiis waa kuwaas dhinacaas u jabay. Xaggan webigiibaa ah, sidaas arki kartaan. Wow, beautiful. Caleenta sidaas u daadanaysaa, waa aragtaan soo maa sida u daadanaysaa caleenta, dhulkana saas u taallaa. Ya, areadan waa area lagu raaxaysan karo, saaxiibayaal. Qofku jawi fiican iyo jimicsi ku qaadan karo iyo dalxiis indhaha ah, indha nuursasho miyaa la dhihi jiray? Yeah. Yes, marka isla bogcaddan baan muuqaalkeenni maanta kusoo afjaraynaa haddii Rabbi idmo. Xaggan aanu istaagaynaa. Horta ila daawada areadan oo dhan, waa aragtaa soo maa, afarteeda gees. Geedkaa kale su kalarka u bedeshay, fiiri, cajiib. Wow, sida aan ugu raaxaysanaya waxaan dareemaya idinkuna inaad ugu baashaalaysaan. Yeah, amazing. So dhirtaa la ogaada, saaxiibayaal. Dhirtu hadda ka hor baan sharxay, faa'iidooyin badan bay leedahay. Kama gaarno muuqaalkeennan, aad buu u dheeraanayaa. Waxaan idin leeyahay inta aan muuqaal kan lamida aan ku kulmi doono, waa walaalkiin Sahal Cismaan oo idin leh barakooba oo bata oo barwaaqooba oo nabad hela, oo nabaddii aan idinkula dardaarmay ee nabadda gudaha ah ee qalbigaa hela. Naftiinna ammaan siiya, bini aadamkana ammaan siiya, idinku wada noolaada, ummadaha kalena la noolaada. Mar kasta xiskaaga iyo fikirkaaga iyo curintaadu mid nabadgelyo leh ha ahaato. Actionkaaga iyo ficilada aad samayso iyo waxyaabaha jirkaaga ka imanaya kuwa nabadgelyo ah ha ahaadaan.
Waxyaabaha aad alifaysood, hal abuurayseed, ku tallamayseed, ku fikiraysaa ha noqdaan fikirado nabdeed oo adduunka barwaaqo u horseedaya, bini aadamkana ay kaaga nabadgelayaan, wax wanaagsanna iyo taariikh wanaagsanna adiga ku noqonaya oo aad raad wanaagsan oo lagugu xasuusto aad ka tegi doonto. Walaalayaal, barwaaqooba, barakooba, bata oo maaragtay meel kastaad joogtaanba ku jooga quality. Inaad iska badataan oo aad moogtay faa'iido la badan, iyaduna ciladeeda ay leedahay waxa weeye badnaan tayo leh haddii Rabbi idmo. Aad iyo aad sidaas inoo ballano. Nabad ahaada dhammaantiin. Cadceedna waa idin salaamaysa wataa. Bye bye.